Masaajidkan haatan iga dambeeya waxa weeye masaajidka ugu weyn Bariga Afrika oo dhan. Waxa uu ku yaallaa caasimadda waddanka Uganda ee magaalada Kampala, waxaana loo yaqaanaa masaajidka Khadaafi ama Gaddafi Mosque. Masaajidkan waxaa xusid mudan inuu dhisay madaxweynihii hore ee waddanka Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Markii uu dhismaha bilaabay waxay ahayd markii mufti ka socda waddankan Uganda, oo ahaa muftigii waddankani, uu ka codsaday madaxweynaha waddankaasi inuu u dhiso masaajid, isagoo masaajidkani markaasi dhismihiisa la bilaabay. Bartamaha magaalada waxa uu jiraa qiyaastii 2 kilomitir, waxaana dadka uu qaadi kara lagu tilmaamay ilaa 15,000 oo qof inay mar keliya ku tukan karaan. Badanka waxaa la furaa uun marka ay tahay salaadaha jimcayaasha oo kale ayaa la furaa, oo aad looma furo, dad badan baa isugu yimaada. Iminka magacii waa laga bedelay Khadaafi oo waxaaba loo bixiyeyba masaajidka qaranka ee waddanka Uganda, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Kambalana si gaara loogu xuso. Wuxuu ku yaallaa fiiqa Kambala ee loo yaqaano Old Kampala Hill, iyadoo ay xusid mudan tahay in masaajidkani uu yahay midka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika marka laga reebo masaajidka Boqor Xasan oo ku yaalla magaalada Casablanca ee waddanka Morocco. Waa laba dabaq oo ka kooban goobihii cibaadada, dukaamo, xafiisyo, barxado waaweyn iyo minaarado dhaadheer. Barta uu haatan ka dhisan yahay waxaa ka bilaabay bilowgii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee dalka Uganda, Idi Amiin, balse waxaa dhisay oo bilicda dhismahan haatan u yeelay madaxweynihii dalka Liibiya, Mu'amar al Khadaafi. Markii isagana talada laga tuuray, waxaa loo bixiyey Uganda National Mosque, inkasta oo weli magacii Khadaafi aanu ka go'in masaajidkan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.